Saddex, afar, shan meelahaasaan ka sharaxnay. Horta midaa kuu sheego caqliga inaadan.
Saddex waa huba anigu.
Horta horta ina ninkan Firdhiye la leeyahay maba hadlinba madaxweynaheenu kow dhe. Maalin dhaweed wuxuu tagay meel roobdoon ah, meeshaasna kama hadlin, dad kale baa ka hadlayay, waatay gabadhii ka hadlaysay wax sheegsheegaysay. Laakiin midaa kuu sheego, hadda ninkan sharaxan aqoonyahanka
Baarlamaanka maalintuu tegey muxuu uga hadli waayey siyaasiyow?
De hadduba ninkan inaadan koolkooliyo de ninkan hadda sharaxan aqoonyahankeena iyo Firdhiya soo ma ogid in aad isugu dhoway qaraaba yihiin caadi?
Maya, maya, waxaan ku War markuu kala fadhiga
Kama soo horjeesan karo.
Waraadha nin nin kale miyaanu sharaxnay?
baarlamaanka
Nin kaloo sharaxanina miyaanu jirin horta oo reer waqooyi barya?
Kuwaa jira inaadan aan aad caan u ahayn, laakiin dadka ugu
Halbeeg media soo dhigtay baa laleeyahay caaqlay, soo ma jeedin?
Maya, waxaas waa
Okay, waa jirtaa marka haddii halbeeg soo dhigta.
Inaadan Ma jirto inaadan, anaa kuu sheegay.
Halbeeg baa soo dhigtay baa laleeyahay. De maxay u dirin? Ummadii baaba soo qoraysabay sidaas.
Caqliga inoo raadi, inoo raadi, inoo raadi bal.
Wareedha amid idin sheego, wareedha ibl dhegeysta.
Horta fiiri.
Mobilkan ayaa haya.
Wareedhe, madaxweynuhu inaadeer ma hadlin.
Siyaasiyo inaadan fiiri wax jira hadday maya de
Inaadan wallaahi kitaab wallaahi ma hadlin, wallaahi waanaga ku dhaartay inaadan been kuma dhaarteen.
Ma hadlin, ma hadlin, ma hadlin.
Haa.
Horta bal hadalka aan kala helnay.
Mideeda kale Eeg, eeg, hadalka inaadan hayga soo wada saarinina Firdhiye iyo ninkan hadda waxa weeyaan aqoon-yahanka inaad sharaxay waa saaxiibo lilaahi wey, ciduma dhaxayso inaadan, waana qaraabo dhow. Marka nin ay saa isugu dhow yihiin intuu ku hor yimaada Xasan De inaad iga hadalka iga soo wada saarin.
Xaggay qaraabo ka yihiin marka? Xaggay qaraabo ka yihiin? De ilaan hadalka qaraabadu waryaahe, hadalka qofkaas iyo qofkaas waa qaraabo, ma hadal baa marka?
Iga soo wada saarin.
Ma sir baa? Sir
Wasalaamu calaykum, aad baan ii salaamaya caqligaa.
Soo dhawo walaal.
Maya, inaadan aad bay isugu dhow yihiin.
Ka waran.
Say isugu dhow yihiin marka?
Caqliga may maqlin adeer.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Anaa luuqa kaaga sheegay, anaa luuqa kaaga sheegay.
Caqligaa.
May may maqli caqliga
Ha.
Warkaysii maxaa saaran?
wamilita weerayana haddaba soo gashay.
Inaadeer waxba ma hayo, buud galbal nin baa hadlaya ku
May
Oo ku salaamaya garaad, oo ku salaamaya, aad baan ii salaamaya.
soco.
Soo dhawo saaxiib
Sii daay bal.
Caqligay horta anigu waxaan u malaynayaa waa ta hadda waxaa lasoo qorayaa halbeeg baa soo dhigtay.
Ah.
Anigu Dalmar mediaan ku arkay isaga oo leh waxaan taageeraynaa oo aanu bari saaraynaa Xasan Sheikh. Annaga haddaan reer waqooyi barnahay cidina nagama sharaxna sanadka ee cidda aanu taageerayna bari saaraynahay waa Xasan Sheikh. Marka horta fideogu fideo dheer ma ahayn anigu aan arkay. Laakiin haddiiba xataa ay mar hore tahay ama hadda ha ahaato ama mar hore ha ahaatee, dee in uu ma munaasib baa nin siyaasi inuu dhaho annaga cidda waxa weye Xasan Sheikh baan taageeray, weliba madaxweynihii ah uu caddaysto isagu dad Soomaaliyeed oo fara badan oo reer waqooyi beriba madaxweyne u yahay. Cidda iska soo sharaxaysa iyo kuwa iska soo sharaxi doona iyo kuwa hadda sharxan caalamul qeyb ma aho, ma oga. In uu marka caddaysto musharaxa uu taageerayo ee uu codka siinayo deegaanka ee uu hadday xataa dhaqaale noqoto garab istaagaya, inuu isla mutaxo public ka sheego ma arrin siyaasiya miya ah oo siyaasadeed mise waa ilduufay ma la odhan karaa? Bal arrinta ayada ah. Taasi waa iga su'aal aan adiga ku weydiinayo caqliga.
Waa garta horta inaadeer
Horta
Ku soco.
Inaadeer bal sug, bal hor siyaasi oo ha ka soo dhammaade qof, bal horta qofka hadalku ha ka soo dhammaado.
Wuu dhameeyo inaad wuu dhameeyo su-aashaas un bay ahaydba wuu dhameeyo ama inaadeerka kulkuuliye. Horta ilma adeerayaalow, marka dowladdeenu dhaliilano oo wixii ay khaladooynu ku dhaliilano, mise marka wax walba dhaliil laga dhigayo? De markaynu dhaliilano waxbaynu toosinaynaa, dowladdana xaq baynu ugu leenahay, waa wax saxan. Laakiin markaynu wax walba ku dhaliilano ilama habboona. Hadda ninkan Firdhiye la leeyahay ama madaxweynaha yaanaba ninkan dhehina madaxweynahena Firdhiye wax fidiyo nama soo duubin mana hadlin. Tan uu koolkooliya weydiiye leeyahay meel buu isla soo mutaxay inuu Xasan Sheikh taageersan yahay. Ani ahaan ma sameeyeen sababo badan awgood, sababta siyaasaddu way isbedeshaa. Laakiin marka haddii uu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu u arkay daw oo dee madaxweyne Firdhiye wuxuu ku jiraa xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud ee KSB wax saasay dhahan baa u malaynayaa. Markaasna xitaa hadduu dhahay beri hore ahayd, anu waxaan inaan arkay 2 years ago isagoo saas leh, laakiin maba dhoweynba anu ma sameeyeen. Laakiin isagu hadduu sameeyey, markaas waxaa laga yaabaa inuu xal u arkayey ama waxyaabo badan oo madaxweynaha Soomaaliya uga xidhnaa inuu rabay in loo fududeeyo. De madaxweynaha Soomaaliya markaa dee isagaaba xilka hayayo, mandatekiisna wuu fogaa. Marka inaad taasaasan uga jawaab anigu ma sameeyeen, laakiin isagu marka waxaa laga yaabaa inuu daw u arkaya ama xal.
Horta niyow, wixii fiir dhegeyso, madaxweyne Firdhiye horta cod ma bixiyo oo baarlamaanka kuma jiro Soomaaliyeed. Codka waxaa bixiya golaha baarlamaanka eventually iyagaa madaxweynaha dooranaya. Isagu inuu yidhaahdo annagoo waqooyi bari ah Xasan Sheikh baanu taageersanahay waa arrin gefa, waayo wuxuu afduubayaa
Cidina nagama sharaxna ku dar.
siyaasiyiinta hanka leh. Fiiri, siyaasiyiinta hanka leh ee waqooyi bari ee raba inuu tartamo, inay tartamaan ayuu afduubayaa. Afduub siyaasadeedna looma baahna.
Caqliga qofka digsiga xaganaya ma adiga?
Haa, anaa xaganaye.
Okay.
Ahe, laba libaax igu dhufo bal aan xagga iska daaye. Marka afduub siyaasadeed inuu ku qabto nimanka siyaasiyiinta ee han kale ee tartami doona ee horta waa ilduuf siyaasadeed oo horta dee caburin looma baahna oo caburin inuu isticmaalo looma baahna. Haddii isagu marka xisbiga Xasan Sheikh uu ka tirsan yahay, doesn't mean Dhulbahantoo dhan ama waqooyi bari oo dhan xisbiga inay ku jiraan. Waa ilduuf kaloo siyaasadeed. Adiga xisbigan haddaad ka min tahay oo member ka tahay, dee waqooyi bari oo dhami hal xisbi kuma jiraane. Xisbiyadu dadku way u wada dhexeeyaanoo xisbi walba in kudlada ah oo isku siyaasada oo Soomaali oo dhan ka kooban ayaa ka tirsan. Ma garata? Midda saddexaad, waxa uu caddaynayaa markuu saa yidhaahdo xildhibaanada waqooyi bari ee beri codayn doona ee nimankan siyaasiyiinta ee waqooyi bari ay ku xisaabtamayaan inuu u sheegayo inay Xasan Sheikh u codaynayaan ee aanay ayaga u codaynayn. That means in aanay waqooyi bari iyadu isu codaynayn. Hadda fiiri, waa culays kale oo siyaasadeed oo daraamo ah oo uu abuurayo. Waayo ninkan siyaasiga waqooyi galbeed ee hanka siyaasad leh, first of all wuxuu ku xisaabtamayaa xildhibaanada waqooyi bari inta ay yihiinba. Wixii soo hadha waa wuxuu jeebkiisa iyo asxaab iyo xulufyo ku keenayo. Laakiin basically dee kuwaasuu ku xisaabtamaya oo maamulka kala tirsan yahay. Haddii marka uu yidhaahdo anaa madaxweyne oo xildhibaanada Xasan Sheikh baan meel ugu xidha, dee micnihii waxa weeye lama soo tartami karo. Waa afduub siyaasadeed. Maxay noqonaysaa marka? Daraamaha uu abuuray maxay ku dambaynaysaa? Anaa kuu sharaxaya marka waxay ku dambaynayso. Waxay ku dambaynaysaa in xildhibaanadii waqooyi bari ay qabiil ku kala tagaan. Oo waxaan ku iri ay qabiilays noqon iyagoo Muqdisho jooga intii ay kudlad noqon lahaayeen ishaysta oo aragti waqooyi bari ku duula oo siyaasi waqooyi bari soo saara oo iyagoo halkaa awood laga baqa ku fadhiista, wax ku goosta, wax ku gorgortama, madaxweyne xitaa hadday waayaan gorgortama oo prime minister ku gorgortama, oo hadday prime minister waayaan xitaa wasiirada eegada ah iyo safiirada eeda ah ku tartama oo awood wax ku dhacsada noqon lahaayeen, waxay noqonayaan inay kala burburaanoo ile isagaa kala burburiye ay marka ay kala raacaan oo qabiil loo kala fadhiisto oo kudladii walba ninka u sharaxan ee qabiilkooda ay raacaan, halkaana awoodoodiina ku wiiqanto, waxna meel geyn waayaan, sidoodiina codadkooda la iibsado oo codkooda uu noqdo wax suuq yaalla. Markaan ku leeyahay waa ilduuf siyaasadeed. Horta taasaan ka wadaa. Isagaa xisbiga ka tirsan Fadhiye. Hadduu ka tirsan yahay doesn't mean inuu xukumo xildhibaanada uu oranayo qasab dee inaadeer hallow.
Xasan Sheikh baan ka tirsanahay, marka waa inaan Waqooyi Bari hankeedii ay Xasan Sheikh u tanaasusho. Siyaasaddu saa kuma shaqayso. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa in uu u ogolaado nimanka Waqooyi Bari inay qaataan hankooda siyaasadeed, xildhibaanadooda ku tiirsadaan. Eventually marka ay gaadho geemka meesha ugu dambeysa, haddii ay soo baxaan ay wax iibsadaan. Marka waxa weeye ballanka aynu ku heshiinaynaa Xasan Sheekh: war haddii adigu aad naga horeyso oo marka geemka habeenka la isugu yimaado adigu aad naga horeyso, inaanu kuugu shubno, annagu haddaanu kaa horeynana aad noogu shubto, oo iskaashi noocaasa oo aanu ku bari taarno haddaad naga horeyso. Bilmetel haddaa nin Dhulbahantaa ama Waqooyi Bari oo 50 cod ku soo baxay, kaba soo qaad Xasan Sheekh hadduu bilmetel 150 cod ku soo baxay, dee isgaari maayaan. Wuuna arkaa ninkan reer Waqooyi Bari inuuna gaadhaynin. Marka ballanku waxa weeye: war 50-kaygaan kuugu shubayaa, laakiin aniga maxaad Waqooyi Bari ama siinaysaa, maxaad isiinaysaa, ama maxaynu kala iibsanaynaa oo kala bedelanaynaa? Horta heshiisku siyaasiga ah ee electionku saas ugu shaqeeya, laakiin ma aha absolutely adigu isma sharixi kartid ee aniga idaba taagnow. Inaadan waa mulkiyad bay noqonaysaa waxaas. Anigu kolley kiliibkaa ma arag, goor la soo duubay ma arag.
Waa sanad ka hor, waa sanad iyo barka markii ma garanaysaa xisbiga la furayso, ma garanaysid, hoolka weyn la isugu tegayey. Waa markaas inaad mid kale jirto caqliga kuu sheegayo. Horta adduunka waxaa jira siyaasadda marka laga hadlo wax la yiraahdo
Weyde siyaasi ha ku noqone, waa hadashay.
Ha inaadan may kaadide wax la yidhaahdo lip service, ma garata, oo aan oo been ah. Qofaad wax u ballan qaadaysaa, hadal wanaag meelaha ka hadlayo, siyaabo gooni ayaan u hadla anoo Madaxweyne Xasan Sheekhna wata, siyaasigana weyn aqoon-yahankaana wata, dhinac un ka rarnay. Marka taa laftarkeedu inaadan way jirtaa, wax walba xaqiiqa u qaadanina.
Maya, horta sida caqliga u dhigtay waa sida ugu dhow xaqiiqada ah. Qofku hadda siyaasi wuxuu yidhi xusbigu ka tirsan yahay. Xusbiga maamulada dowlad goboleedyada kaloo dhan waa ka tirsan yihiin. Maamul meel inta soo istaagay isla soo mutuxay, annaga cidi nagama sharaxnay, Xasan Sheikh baanu bari taarayna oo aanu ma garanaysayay ku soo celinaynaa xilka madaxtinimada. Cidna annaga nagama sharaxna inaad irtee ma jiro. Hadday xataa iyagu rabaan in ay sameeyaan sidaa, dee way la aamuseen oo waxoodii dee waa la aamusan yihiin. Siyaasadduna saa uma shaqayso. Madaxweynuhu ma aha qof shacaba, ma aha. Matalaad buu wataa, dad iyo deegaan buu matalaa. In uu afduubo dadkii oo uu inta meel soo istaago yidhaahdo hebel baanu soo saaraynaayo, annaga cidna nagama sharaxna, cidna nooma soo baxayse, sanadkaa maanta qof baanu wadanaa, waa laga yar qurux badan yaraadeen. Siyaasadna ma aha, aragti la garan karo la akhriyi karana ma aha. Waxaynu odhan karnaa waa fahan waa siyaasadeed baynu odhan karnaa. Madaxweynuhu wuu ku khalkhalay siyaasaddii sida caadiga, si aan weliba xataa normal ahayn buu ugu khalkhalay. Meel ay ka socotiyo meel ay u socotuu la'yahay. Indhuhuu ku furay, xusbigaa lagu daray, madaxweynaha ay yar saaxiibka noqdeen, saddexda afarta telefoonka ka qabtay, intaa yara la wada hadlay. Siyaasaddaba intaasuu u malaynaya, laakiin ma aha. Siyaasaddu way ka qoto dheertaa intaa, way ka ballaaran tahay, way ka indheer garadsan tahay, waxay u baahan tahay rogrog fara badan, waxay u baahan tahay in meelo badan laga eego, waxay u baahan tahay saaxiibo fara badan. Ma aha oo keliya inaad ku dabaqdid xilligaa aad joogtid meel kasta inaad ka hadashid oo dee madaxweynuhu ha arko inaad ammaanaysid, madaxweynuhu ha arko inaad isaga taageersan tahay. Siyaabo kale aad ugu muujin kartaa inaad madaxweynaha taageersan tahay, aad saaxiib tihiin oo ma garanaysaa xisbigiisa ku jirtido, si kalaad ugu muujin kartaa, qaabab kalaad u dhigi kartaa bahasha. Laakiin anigu waxaan u arkaa inaynu il duufnay Oo weliba aynu meel xille dee magaranaysa maanta aynu caws Cali Guudlaawe ay ilmaadeer yihiin kan hadda xilka jooga ayaan odhanin waan bari taarayna, cidna nagama sharaxna, ma odhan. Kii Qoorqoor isaguna xaggan haystay baan odhanin inaad arko bannaan cad inta lasoo istaagay kilib duubin oo halkaa annagu hebel baanu taageerana, annagana cidna nagama sharaxna odhanin. Arrintaasi arrin lagu degdegay bay aniga ila tahay, maaragtay lagu ilduufay, aan ku jirin siyaasadda nooc ay tahay kaws hadda anigu.
War kolkooliyo abti, arrinkaas ma jiro.
Arrinkee?
Madaxweynuhu inuu meel fagaara intiisa soo taagay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageeranay oo cidinagama sharaxan, wax jira maaha abti.
Maxaad ku beeninaysaa adigu?
Dee waynu daawanay markii uu joogay waynu daawanay markuu joogay meeshii roobdoonta, mana uu ka hadlin, speechna ma bixinin. Haddii Ilaahay kuriya, waxaan waa wax kutiri kuteeno laysu keeno la doonaya dadka in lagu kala qaybiye, maaha wax jira. Wax jira maaha abti, wax jira maaha, believe me, wax jira maaha wallah.
Roobdoontu maxay Adigu horta kiliibka ma aragto, ma soo daawata adigu?
Anigu meel live baan u daawanayaba markii uu dee meesha la joogay ee garaadada ay hadlayeene.
Maya. Maya, maya, kiliibka anigu aan sheegayo ma aragta adigu?
Maya, roobdoontii baaban live u daawanaya anigu.
Waryaa la yaqaan horta dagaalka gala waa isfaano, anigu roobdoontii kama hadlayo.
Dee roobdoontii iyo waxa laysku soo qabtay iyo AI-gan.
Codkan ma dhegaysatid adigu?
Meesha laleeyahay Madaxweynuhu wuu ka hadlay abti, faham.
AI ha noqdo.
Meesha laleeyahay madaxweynuhu wuu ka hadlay waa roobdoontii, la soco, meel kale maaha. Roobdoontiina live baynu u daawananayo, madaxweynuhu haddii Ilaahay kuuro yahay wax speech uu ka jeediyey ma jirin.
Yaa caddaynaya inuusan wax speech hadalba ka jeedin oo hadlinba?
Wax
Yaa caddaynaya?
Maya, Wuu hadlay, wuu hadlay dee roobdoontii.
Koolkooliyo. Anaaba ku dhaartay Wallaahi baa inaad kugu yahay mid baa jirta.
Laakiin speechkan Inaadeer wallaahi muu jeedin speechkan, waa wax laysu geegeeye wallahi.
Cid aragti kolkoliyo weydiin wallahi.
Ah, ciddaa doonta weydii, meeshaa doonta gee.
Waryaa alla yaqaana muslim. War horta anigu waxa aan soo arkay uun baan sheegaya. Hadduusan jirinna demaba jirtaba, hadday jirtana waxa anigu aan soo arkay ee soo dhageystay baan idiin sheegaya, aan falanqaynaya.
Anaa Anaa ku qabsan lahaa oo walaa oo bilaa oo tolaa oo haddii Ilaahay kuu roo yahay kaaga fog adiga, laakiin wax jira maaha.
Sawtii lasoo qoriye lalahaa mar horuu sidaa yidhi oo xilli aan hadda ahayn buu yidhi oo hore.
May, anigu inuusan kolley maalintii dhoweyd ee roobdoonta odhanin baan kuu caddaynayaa, laakiin hore inuu u yidhi in kale dee anigu wareysiyadiisoo dhan ma dhegaysanoo war ma hayaan, taa anigu kuma dambaabi karo. Laakiin maalintii dhoweyd ee roobdoonta shalay iyo doraad iyo wiigan iyo wiigii kore iyo 3 wiig iyo 4 wiig midna madaxweyne wareysi ma dhiibin. Waa wax horoo laysu geegeeyaa.
Sheekadaas waa
Maalinta roobdoontaana lagu soo xidhay oo laga dhigayaa inuu madaxweynuhu saayo.
May
Yaa taleefon kala hayo codka noo daari kara?
Koolkooliya mid baa horta u garaya. Horta inaadan hadduu yiri 2 sano ka hor xitaa waa laga fiican yahay 2 sano ka hor inuu xitaa intuu meel soo istaago uu dhaho cidi nagama sharaxna, xoogaa maarta waa ilduuf.
Intaa 2 sano ka hor hadduu yidhi waa ku qaldaya.
2 sano ka hor waa, laakiin inaadan hadda dhaar baa ku maray roobdoontii muusan dhihin. Ninkan aqoon-yahankaana Cabdikariim waa nin ay qaraabo dhow yihiin, aadan nin ka hor imaan karaan ma waana saaxiib ilaahay weeyaan.
Ilmaada reer horta, ilmaada reer horta idinku ha degdegina. Fiiriya. Ninkan haddii uu codkan mar hore yidhi iyo hadduu hadda yiba inay qaldan tahay waynu isku raaca. Haddii uusan odhanoo waxana ay fake news yihiinna, iyada qudheeda de meesha kumaba jirtaba taas. Waa wax
Mayma waa fake news abti gacale, waa sababtay adiga iyo aniga iyo caqliga iyo inteena qolka da qofnaba isagoo shacab ahoo shiqsi ah bayan inuu isla soo taago social mediaha annaga cidi nagama sharaxna.
wax wax fake news
2 sano ka hor, 3 sano ka hor hadday tahay, ma wax sharxi doonaad war ka haysaa? Ma cilmi qayb baa tahay? See u odhan kartaa? Ma odhan karo. Haddeerna ummad buu madaxweyne u yahay, dad baa ka sharaxan, ma odhan karo. Kumanyaal baa issharaxaya.
Lacagtooda intay la baxaan ama waxa heleen ama waxa waaye. Marka wax meesha ku jira sinaba, wax meesha ugu jira ama u soo geli kara ama hadal madaxweynaha ama speech madaxweynaha ama wareysi madaxweynaha sinaba maaha, laakiin waa wax narrative oo cadowgeen uu malmaleegayo oo haddii Ilaahay kuna la doonayo in dowladda iyo shacabka la iska hor keeno.
Maya, de anigu waxaan ogaa iyadoo madaxweynuhu mar walba ku khudbeeya ee qibladeena siyaasaddu waa Xamar. Qibladeena salaadu waa Xamar. Qibladeena maxay ahayd dhaqaaluhu waa Xamar. Qibladeena nabaddu waa Xamar.
Dee abti taa wuu ku saxan yahay, waayo sababta axdi qarameedkeeni hore iyo dastuurkeena way ku jirtaa dowladda Soomaaliya inuu ka mid
May horta ii kaaditay. Qibladeenu kuma jirin dastuurkeena in qibladeenu meel tahay. Qibladeenu qiblada Ilaahay baa samaysto, meesha loo tukado keliya wey.
Qiblada Ilaahay baa samaystay, laakiin dee dowladda federaalka baynu ka mid nahay inagu.
De haddaynu dowladda federaalka ka mid nahay, xildhibaanadii dowladda federaalka inoo fadhiyey ee dowladda federaalka 10-kii xildhibaana aynu ku lahayn meeye?
Dee 10-kii xildhibaan qaybina waa tan shaqaynaysa, qaybina ninkii doortay ee awalba boobay. Ileen xildhibaankaaga adigu maa dooran, xildhibaankayga anigu ma dooran, Garoowe iyo Qardho iyo Boosaasaa laga boobay. Dee ninkii boobay bay hoos fadhiyaan qaybina.
Inaadeer ii kaadi, dagaalka galow. Waxa aynu ka hadlayno, haddii aynu wax kastoo innaga ina haysta ama qalad kastoo dhankeena ka yimi aynu dad dhakada ka saarno, waa laga yar qurux badan yahay. Beri xildhibaanada federaalka ama matalaada federaalka aynu ku leenahay, ma ahayd madaxweynuhu in intuu u wada yeedho dhammaantood la shiro, wixii xurgufee jirta uu isagu dhammeeyo? Matalaada federaalka inaga joogtaa iyo maamulkeenu inay isku xidhnaadaanoo xurgufta laga dhex saaro iyo siyaasadda iyo gacmo kale inay soo dhex galaan, ma ahayd mise ma ahayd?
Madaxweynaha in uu xildhibaanadiisa la shiro inagu matelayay meeshii la doonaha laga doorto, in uu la shiro oo wixii meesha ku jira xurgufa ka saaro oo ay isku tiim noqdaan oo aan isaga loo adeegsanin, 100% way fiicnayd, waajibkiisana way ahayd. Laakiin inaad yar waxaa leeyahay xoolo kaa cararayaa la soo ceshadaaye, dee dad kaa cararayaa lama soo ceshado, lama celin karo.
One question, hal su'aal.
Ha.
Ma jiraan xildhibaano madaxweynuhu markii uu meesha lahahda Xamar tegay albaabka lagu celiyo, loo diiday inay la kulmo, inuu uu la fadhiisto?
Anigu waan maqlay dad sidaa ku dacayadeynaya oo specially mucaarada oo baroor Puntland oo sidaale waa maqlay, laakiin caddaynteedii iyo fideogii laga duubay anigu mana arag, mana caddayn karo. Wax caddaynaya oo waqtiyadii lagu doodayay leh ituso itaabsi adduunku maanta weeye waa tanna ma arag. Laakiin dad social mediaha jooga oo mucaarada oo Great Puntland aaminsan oo waxaa shubaya waa arkay.
Ma waxaan jirin oo aadan arag in xataa iska daa.